Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh, asxaabta qiimaha badan. Man City waa soo laabatay maahane, weliba fariin waa liya direen. 6-0 waxay ku dhufteen kooxda Ipswich Town. Kaalinta afraad ay imaadeen. Chelsea, Newcastle, hebelow, Bournemouth kulli gadaala marsiiba jaa kaalinta afraad la imaada. Ka warrama kooxdii December ilaa hadda wareersaneed waaye. Shanta kulan ugu dambeysay Pep Guardiola kooxdiis lagama badanin, 6-0 ay ku badiyeen. Pep macalinimadiisa Premier League inta uu joogo waxaa leeyahay hadda 13 jeer oo kala duwan wuxuu sameeyey calaa ciyaar lix gool iyo ka badan inuu ku badiyo. Waxaa ka badan oo keliya hal odayga Premier League lagu asteeyay, Sir Alex Ferguson, oo 14 jeer oo kala duwan sameeyey 6-0 kooxdiisa Manchester United inay ku badiso waayihii 26-ka sano, laba inta sano uu hogaaminaya waxay rabta ahaatee Premier League. Ferguson rikoorkaas haysta. Hadda hal wuxuu u jira hal ciyaar inay Pep kooxdiisa lix gool mar kale ay ku badiyaan. Man City markaa waxay sameeyeen commanding performance ay sameeyeen. Phil Foden waa soo laabtay asigana. Aniga runta ay u imaanaysin, wiilkan flop waa dhaafamaan, weli farxalow ahay laga soo bilaabo Agosto ilaa iyo Janaayo laga soo gaara. Laacibkii Premier League ugu fiican oo season hore qaatay, Man City u shaqeeyay, dhaawac u gala, waa soo laabtay, eber uu noqday, zero tagaba ninkii banooni xataa waa ka lumay. Laakiin hadda waa soo laabtay maane kan ugu fiican waa Premier League 2025 sidii loo soo laabtay. Shan gool oo shabaqa gaarsiin ma jira ciyaaryahan sanadkan sida loo imaaday 2025 ka goolo badan. Foden is back. Foden oo soo laabtay, Man City farafudaadka bilaabay, dhag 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 la kugu dila adigana balaayo waa cunigan. Hadduu soo kaco City waa soo kacdaa. Waa kana hadda jaa shan gool oo maraa kooxdani kaalin afraad ay imaaday. Back to winning ways. Hala kala cararo, hala kala dhunto, hala kala dhunto, maqli jirteen. Nimankan waa imaadeen, inkastoo labada kulan soo socota Chelsea ay u baxayaan Arsenal haddaana qaldaneen, laakiin kalsoonida oo Pep iyo kooxdiisa haystaan iyo sida Ipswich u burburiyeen, burhaanta waa kacday. Ninkii Haaland asigana goolkiisa ku tuurtay, sababtoo qandaraas 9 sano ee barow saxiixay, lix gool lagu badiyay, gool la'aan macquul maa. Doku usoo dhigay cag biyaata jarma qatalo uu shabaq ku hubsaday. Laakiin kooxda maanta waa baashaaleen, bandhigan caadi ahayn. Kevin De Bruyne laba gool ma u caawishay, Jeremy Doku asna gool waa dhalishay, gool waa caawiyey. James McAtee waa ku tuurtay, Mateo Kovacic gool waa dhaliyay, gool waa caawiyey. See rabaana ay City u baashaaleen. Guardiola clean sheet uu baxay. Pep wuxuu ku riyoonaa dream game aad kulankan fariin uu diray oo dhowryaada kooxihii tacbaan waaye, tacbaannimada waa ka baxnay, dhaqaaqa. Cabdulqaadirna waa keenay, Cumarna waa keenay, bis waay kooxda saxiixyan waa sameeyaan, saana waa u kacdaya. Waxbaa soo socda, waxbaa soo salagle. Waxaan ka cabsanaa in Liverpool laga dhididsiiyo, la bursado, inkastoo hadda farqiga u dhexeeya 12 dhibcood uu yahay, 38 iyo 50 ay kala joogaan. Liverpool kulan gacanta ku haystaan. Reer Liverpool isdejiyay, idinka idinma haysta, laakiin nimankan waxay sameynayaan ka hadlayo caawo fariinay direen, they are ready. Man Cityda ogeynoo wareersaneed kaalin afraad la wareegeen. Ka warramahe, maxaa sameynaa hadda? Chelsea Isniina ciyaaraysa mise ku dheelaysiin? Marka booska afraad waa la kala wareegabeen, Man City la wareegeen. Inaa Wolves ka badisiin waa si usoo laabatiin. Nottingham Forest waa badiyeen, Arsenal hore jireen, Citydii oo gadaal jirta idinka sare martay. Marka hayaha Chelsea idinka idin taala, idinka weekendiga Premier League soo gabagabeynaysa Isniin. Wolves ka badiya si aa usoo laabatiin meeshiini booskiina afraad ugu soo laabatiin. Laakiin Man City, saaxiibayaalow, anigu waaba ka cabsaday filin cabsi cabsi caadi iyo shideenbo bohorsamiinta bilaab. Hadda waxay bilaabeen Citydii soo caafimaada arkoyaabo. Waxaa leeyahay hadda xataa wariyaha wuxuu dhahayay 40 gool xilli ciyaareedkan dhaliya mise 44 gool, 10 gool kamid waxay ka dhalishaan oo Ipswich Town, oo marna afar ay kaga bashan bilow horyaalka. Waa ka warqabna Haaland saddex ku turtay Haaland, caawana lix ay kaga badiyeen Ipswich, 10 gool ku xaqeen. Dhinaca kale waxaa laleeyahay 22 kulan ugu dambeysay miya Man City ay la ciyaareen koox promoter Premier League ah, 21 kulan oo kamid way ka badiyeen. Hal Nottingham Forest bareeji ku celisa, marna 2022 meelahaasna Leeds ka badisa. Haddii arkaanba koox Serie B kasoo baxdo, qortay ka jaraya. Marka caawa waxay ahayd habeen electrifying performance ah oo ay Man City sameeyeen. Man City waxaa waaye waa kaceen, waa kaceen maahane, waa duulayaan. Diyaaradan waa kacday, wixii isku hor aadin lahaa la rabaa. Saxiidan waa sameeyeen. Cabdulqaadir Khusanov difaaciisu xoojin doonaa, Cumar Marmuushna weerarku ka ciyaara. Kooxdan waa isku toosan tahay. Toddobaadkan hadda Champions League adagaa sugaya. I think jeclahay Paris inay u baxayaan kulan oo dhimasho do or die ah, ayagii Paris ku dhegeen. Laakiin burhaanta Man City waa kacday. Pep Guardiola problemkii haystana gadaal iska marsay. Shanta kulan ugu dambeysay horyaalka waa unbeaten. Weliba xitaa ciyaartii Brentford laba dhibcood iska lumiyeen oo aqri saac 90-ka markay ku dhawaad laba gool laan, hadduu kulankaas uu sii badin lahay xisaabta 40 ayba tegi lahayd, Liverpool 10 dhibcood loo jirsan lahaye. 10 dhibcood horyaalka xisaabta waa ogtihiin, waxaa dhiman 18, ma dhabo 20 le hadda laga tilaabo, dhowr iyo tobanaa sii dhiman, waa laisku qalqalla. Laakiin hadda still Liverpool xoogaa waxay fadhiyaan position aysan Man City iska ka cabsanin, laakiin Man City ma waa cabsanay maana weli wadnaha farta ku henay hadday kooxdan kugu soo laabato balaayo waa. Marka City in la cimaamaday caawa mudan yihiin, cimaamada cimaamadayaal insaare. Guushiina waa lii ahayd, bandhigiina caadi ma ahayn. What a performance! Nin walba waa kifaaxay. Jeremy Doku iyo Foden iyo Haaland iyo Cagadahab De Bruyne iyo Kovacic, McAtee, kulli kooxda adi nin xunba ma jirinba. Performance wise waxaa waa intii goolasha qaybsata waa Pepna waxaa waa tacticalna waa guuleystay kooxdiisa, clean sheetna uu baxay. Marka hambalyaan leeyahay Man City. Dhankaasi waxaan aadaynaa Real Madrid aan aadaynaa. Macalinka waxaa qosolka iga dhameeyay kooxda laga bajay Las Palmas, hebelow Munoz ma lama aqaan magaciisa, ma xasuustiya. Ciyaarta markay soo dhamaato hadlayo uu wareysi bixinayo, wuxuu dhahay haddii Mbembahan, wuxuu dhahay, uusan form haysanin, uu dhahay, markuu form helo intee gelaynaa walaalayaal u dhahay. Waa runtiis, wax uu ku hadlay wax sax waa. Ninka ogaayay Las Palmas waa ku durduriyey maahane suu rabo ka yeeshay. Laba gool uu ka dhaliyay, goolka u dhashay waa la diiday. Bellingham gool uu siiyey, qof kasta caawa gool uu siiyey, asna wuxuu cuni karo cune. Tababari wuxuu dhahay: "Bismillah, ma ninkaan ay dhehaysan," u dhahay, "form kuma jiro waaye, hadduu form helo muxuu sameynaya?" U dhahay, "Markan caawa oo saan noo galo," dhahay. Waxa wuxuu ku hadlay war sax uu ku hadlay macalinkaas, waa yaaba kan ma ay dhahdeen, u dhahay, waa wareersan yahay oo Mbemba form haysto saan noo galayo, u dhahay. Dhinaca kale Ancelotti wuxuu dhahay the best center forward, weeraryahanka adduunyada ugu fiican hadda Mbemba waayo, u dhahay. Mbemba asoo dhoola cadeynaya, afka ballaaran kala taagayan, wuxuu dhahay hadda saa rabaan u dheeli karaa, kalsoonidii hele, culayska aga degay, meesha rabaa banooni ka qaban karaa, wuxuu dhahay, booskaa rabaan ka ciyaari karaa, dhinaca rabaan ka imaan karaa, dhinaca rabaan gool ka dhali karaa, qofkaa rabaan sii karaa, saa rabaan u qosli karaa. Hadda wuxuu dhahay culays kasta aga dego, dhahay, I'm feeling free, u dhahay, xorriyadan dareemaya, u dhahay, afkiisu kala taagto. Waa runtiisu, hadda waa baashaalo Mbemba, suu raba u ciyaaraya. Ciyaartana 4-1 ay ku badiyeen. Brahim Diaz gool ku bilaabay, Kylian waa labadiisa ku tuurtay, Rodrygo Goes, Valverde goola laga diiday, Bellingham goola laga diiday, Mbembe goola laga diiday. Sideed gool Real ku badan lahaa caawa iyo wixii kale sii cuneenba ku dar adiga. Almuhiimadda waxay ahayd, muhiim waxay ahayd hogaanka inay qabtaan, horyaalkiina waa la wareegeen oo hadda 46 dhibcood ay leeyihiin, hal dhibica laga sara maray Atletico Madrid. Waalida socoto, xawaaraha ku socotay, hal mar le ayaa la gaadaya noo ku falay halka mare dhaceenba. Waa tan Real isbuuc hore laga badshaa dheheenay El Clasico shan lagu dhufto, waxay tiraayeen male eber waaye. War raalli ahaada, war raalli ahaada, raalli ahaada. Horyaalkii niman waxaa idinku xiriiro oo idinka cabsanayaanba haddaa hurdiin xataa oo soo kacdiin. Markaa isbuucay hurdaayeen Real oo xanuunsanayeen, shantii lagu dhuftay la xanuunsanayeen, waa soo kaceen. Haye, Atletico Madrid waaba laga badshay, Barcelona ah waa badin waaye isii horyaalka waxaa ogtihiin ma lahan carwakaasaa mar dambe naga qaata dhihi doona. Waa say gacanta Real horyaalka ugu dhigaan. Waa nimankan waxaa waaye Ancelotti saasay tahana kooxda ciyaartoy ma joogto, dhaawacyaa wareersheen, galab galab waaye, haddana horyaalkan gacanta ku haystaan. Niman waxaa ku xiriiraan waxba shaqo aan qabsan karin meesha joogaan. Ceebta kale aan sii sheegana waxay tahay La Ligaha Spain, Lewandowskigii afarta saddexda wax dhalinaya oo horyaalka ugu goolasha badnaabo hadda 16 gool uu leeyahay, Mbappe wuxuu leeyahay 12 gool uu leeyahay. Farqiga u dhexeeya dhanba waxaa waaye just afar gool waaye. Meesha waxa ka socda ceeb weyn waa, waxaa caadi maaha. Mbappe wareersanaa oo aan dhehayna horyaal gool ma dhalin karo, waa wareersan yahay. Jaa hadda afar gool xataa ama ka yarta ama ani qaldoyaaba iga hubaya nimanyo, xogtaas iga hubsha. 12 gool arkaya Mbappe leh, Lewandowski 16 gool leeyahay ama 13 tahay ma hubi, laakiin idinka Real Madrid, idinka qofkii Real Madrid taageero ha iga soo hubiyo. Lewandowski 16 gool, Mbappe 12 gool aan arkay. Haddii goolkaas oo ciyaarta markuu uu gool koowaad u ahay oo mid labaad lagu daray iyo kii VAR ay ka jartay uma ogiye, laakiin haddii 13 gool tahay sax waxaa dhahdeen 16 iyo 13 waaye, laakiin Lewandowski waa la soo hayaa, horyaalkiina waa la haystaa, gool dhalintiina waa la qaban rabaa, waa isku toosta Real. Marka bis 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 bis, intaas waa muuqaalka muraadka ka laabanahan ahaybo Man City oo baashaashay iyo nimankan horyaal gacanta ku dhigaan. Marka haddaan ugu cusub tahay walaalow, soo dhawaaw channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtana ugu xiran aad idin salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.